Maadaama la yidhi camal wanaagsan ee la qabto Alla waxa ugu jecel yahay acmaasha 9kan maalmood iyo 10kan maalmood la qabto, maadaama la yidhi soonkana uu ka mid yahay cibaadaadka ugu waaweyn ee ugu fadliga badan ee Ilaahay loogu dhowaado. Qofka markaa soomi kara 9kan maalmood waa in uu soomaa. Qofka aanan soomi karinna waa in wax un uu ka soomaa. Allahna zaanaaye sareeye waxa uu leeyahay: wayadkuru sma Allah, xusa magaca Alle, fii ayaamin, maalmo, macluumaatin, la yaqaano. Sidaas si lamid ah acmaashii sunnooyinka ahaa waa in lala yimaadaa oo cibaadaadka, min salaatin wa sadaqatin wa siyaam. Muminuuna cibaad Allah, mowduuca khudbadeenaan maantay waxay ku saabsan tahay maalmaha 10ka ah ee fadliga badan ee bisha Dilxija, maalinkeedii koowaadna maantay marka ay tahay. Naxariista Allahna zaanaaye sareeya ee addoommadiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay uu ku galadeystay maalmo barakaysan, maalmahaasoo Ilaahay ajarka uu labalaabaayo. Maalmahaas waxaa ka qayb ah alayaamu alcashru alwalu min Dilxija, 10ka maalmood ee ugu horeysa ee bisha Dilxija. Xadiid saxiixa kana qayb ah axaadiidta Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canh, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: maa min ayaamin, ma jiraan maalmo, alcamalu asaalixu fiiha, camal wanaagsan la qabto, axabu ila Allah, alla xaggii loogaga jecel badan yahay, min hadihi alayaam, maalmahan 10ka ahee bisha Dilxija. Qaaluu, saxaabadaa waxa ay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka alla dartiisa? Qaala, markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku jawaabay: wala aljihaadu fii sabiili illah, xitaa jihaadka alla dartiisa, ilaa marka laga reebo rajulun, nin, ninkaasoo kharaja, jihaad tagay, baxay, binafsihi, nafsadiisa, iyo wamaalihi, hantidiisa, falam yarjic min dalika shaya, waxna aan kala soo noqon naftiisa iyo maalkiisaba. Xadiidka kan nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu nagu boorinayaa fadliga camalka wanaagsan ee la qabto 10ka maalmood ee ugu horeysa ee bisha Dilxija. Waxa uuna inoo caddeynayaa ajarka camalka wanaagsan ee la qabto maalmahan in la labalaabaayo si aanan loo labalaabin maalmaha kaleete. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto, isla markaasna uu badiyo daacaadka, xuska Allahna zaanaaye sareeye, qiraa'at alqur'aan waltakbiir waltahliil waltaxmiid, aqrintii Qur'aanka Kariimka, takbiirta iyo tasbiixdii, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Allahna zaanaaye sareeye waxa uu leeyahay: wayadkuru sma Allah, xusa magaca Alle, fii ayaamin, maalmo, macluumaatin, la yaqaano. Waxaa lagu fasiray maalmahaas la yaqaan inay yihiin maalmaha 10ka ah ee bisha Dilxija. Maalmahan waa maalmo fadli badan, kuweyn Allahna zaanaaye sareeye xaggiisa, Ilaahayna uu jecel yahay camalka wanaagsan. Jacaylka Allahna zaanaaye sareeye ee camalka wanaagsan waxa uu ina tusinayaa weynida ajarkiisa. Musnadi Axmed iyo khayrkii waxa ay soo aroorinayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: maa min ayaamin, ma jiraan maalmo, acdamu cinda Allah, alla agtiisa ku weyn, walaa axabu ilayh, loogagana jecel badan yahay, min alcamali fiihinna, camalka la qabto, min hadihi alayaami, maalmahan. Faakiruu fiihinna, badiya, min altahliili waltakbiiri waltaxmiid, tasbiixda hala badiyo maalmahan, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Camalka wanaagsan waxa uu markaa kulansanayaa waxyaabaha waajibaadka ah.
Iyo wax waliba oo macruuf ah oo wanaag ah, iyo in laga tago waxyaabaha la reebay iyo munkaraadka. Sidaas si lamid ah, acmaashii sunnooyinka ahaa waa in lala yimaadaa oo cibaadaadka, min salaatin wa sadaqatin wa siyaam, salaadii, sadaqadii iyo soonkii. Sagaalkan maalmood qofkii awoodi karaa waa in uu soomaa, uu xariiriyaa soonka, maadaama la yidhi camal wanaagsan ee la qabto Alla waxa ugu jecel yahay acmaasha sagaalkan maalmood iyo 10kan maalmood la qabto. Maadaama la yidhi soonkana uu ka mid yahay cibaadaadka ugu waaweyn ee ugu fadliga badan ee Ilaahay loogu dhowaado, qofka markaa soomi kara sagaalkan maalmood waa in uu soomaa. Qofka aanan soomi karinna waa in wax un uu ka soomaa. Qofka aan wax un ka awoodi karinna waa inayna dhaafin soonka maalinka Carafo, marka laga reebo xujayda, wa huwa yowmu alxaju alakbar. Soonka maalinka Carafo waxaa lagu dhaafaa dunuubta 2 sannadood. Sanadkan hadda markaasi dhammaanayo oo bishii ugu dambaysay aan ku guda jirno iyo sanadka cusub ee bilaabanaayo, waa 2 sano oo dembi dhaaf ah. Abi Qataadata Alansaariy waxaa ka sugnaatay, radia allahu tacaala canh, rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalama ayaa la su'aalay can sawmi yowmi Carafa, soonka maalinka Carafo. Faqaala, waxa uu ku jawaabay rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam: yukafiru asanata almaadiyata waalbaaqiya. Waxaa lagu dhaafaa soonka maalinka Carafo sanadkii tagay iyo sanadka markaa horteena ah, 2 sano oo dembi dhaaf ah waaye. Fadaa'isha 10ka maalmood ee bisha Dilxija waxaa ka qayb ah, waxaa ku dhex jirta yowma naxr, maalinka gowraca, maalinka 10aad ee bisha Dilxija, waana maalinka ugu horeysa ee maalmaha Ciidul Adxaa. Udxiyadane waxaa lagu jideeyey kitaabka Allah ee Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam iyo ijmaaca muslimiinta. Udxiyaduna waxay u baahan tahay khudbad markaa gaara in loogaga hadlo axkaamteedii iyo sunanteedii iyo aadaabteediiba. Fadaa'isha 10ka maalmood ee bisha Dilxija waxaa ka qayb ah in markaa ay ku kulansan yihiin dhammaan cibaadaadkoo idil. Dhammaan cibaadaadkoo idil ayaa ku kulansan sagaalkan maalmood iyo 10kan maalmood ee bisha Dilxija: alsalaa walsiyaam walsadaqa walxaj, oo ummahaat almumin waa ummahaat alcibaadaat, hooyooyinka cibaadaadka ayaa meeshaan ku dhan waay. Marka addoommada Allow, acmaasha la rabo qofka muslimka inuu ku dadaalo maalmahan 10ka ee bisha Dilxija waxaa ka qayb ah altawbatu waaliqlaacu can almacaasi, towbadkeen iyo wax waliba oo xumaana inuu go'aan ka qaato qofka muslimka ah, isla markaasna uu iska xero soona gabagabeeyo. Lianna haddii la yidhi camalka wanaagsan ee aad samaysid maalmahan 10ka ah waa la labalaabaya ajarka aad ka helaysid, hadda dhanka kaleente ma fududa in markaa macaasi iyo xumaan aad ku dhacdid iyo dunuub, iyaduna ma fududa dembigeeda. Sidaasi lamiid ah, waxaa nagala rabaa inaynu ku dadaalno salaadda. Salaadda in lagu dadaalo, la ilaaliyo, acmaasha ugu cadcad, uguna waaweyn, uguna fadliga badan ayay kow ka tahay salaadda. Sidaas darteedii qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah wakhti waliba inuu salaada ilaaliyo, si gaar ahna maalmaha nafsadiisa uu ku tababaro salaaddii inuu ku ilaaliyo wakhtigeedii, jamaacadana uu ku ilaaliyo. Ceeb waaye nin rag ah, qaangaar ah, markaa meel walibana masjid uu ku yaalo inuu gurigiisa uu ku tukado. Gurigiisa inuu ku tukado ninka ragga ah waa daciifnimo. Marka waxaa laga rabaa salaaddii jamaacada wakhti waliba inaad ilaalisid, Maalmahaana nafsadaadii aad ku tababartid. Waa inaynu ka cabsoonaa Allahna zaanaaye sareeye, aan u degdegnaa khayraadka maalmahan barakeysan, isla markaasna aan ku camirnaa wax waliba oo uu jecel yahay Rabbigeen oo min saalix alacmaal ah. Allaahuma aslix quluubana warzuqna alistiqaamata fi alsiri walcalan. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.